Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sala allahu calayhi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuun, ittaquu allaha tacaala xaqa taqwaah. Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsu ma qadamat ligadin wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Khudbadeennu maanta waxay ka hadlaysay munaasabada weyn ee muslimiinta ee u bilatay. Sida aad og tihiin, maanta hijrada nabiga sala allahu calayh waali wasalam bishii 12aad ee la dhihi jiray shahru dilxija maanta waa 1, taasoo markaa macnaheedu ay tahay sabtida soo socota waxay ku aadan tahay Carafa ayay ku aadan tahay marka xisaabta saa loo fiiriyo. Maalinta Axadda ana marka waa ciiddii muslimiinta. Maalinta sideedaad waa maalinta ay muslimiintu xajka xidhanayaanoo yowmu tarwiya ayaa la yidhaahdaa. Maalmahan hadda aan noo bilowday waxaa la yidhaahdaa cashru dilxija, 10ka ugu horreysa ee bishan waa maalmo fadli badan. Ilaahna asagaa kala fadila ayaamihiisa subxaana wa tacaala iyo makhluuqaadkiisaba. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Ilaahay wuxuu kala fadilaa basharka, Ilaahay wuxuu kala fadilaa bilaha, Ilaahay wuxuu kala fadilaa asbuucyada, Ilaahay wuxuu kala fadilaa maalmaha. 10kan maalmood ee haddaba hadda aanu ku jirno waa 10 maalmood oo fadiil ah oo fadli badan. Rabbina uu ku dhaartay oo yidhi waalfajri walayaalin cashr. Sida mufasiriinta jumhuurtoodu ay qabaan, waxaa loo jeedaa cashru dilxija ayaa loo jeedaa maalmahan ayaga ah. Sida hadda Ibnu Xajar Alcasqalaani raximahu allahu tacaala uu leeyahay, waxa ay ugu fadli bateen waxaa lagu kulmiyey ummahaatu almasaa'il fi alcadaala, cibaadada kuwa hooyooyinka u ah. Tusaalaha haddaan ka soo qabanno cibaadooyinka, cibaadada waxaa ugu weyn salaada, waxaa ugu weyn soonka, waxaa ugu weyn sadaqada, waxaa ugu weyn xajka, arkaan islaam. Wax ka weyn maa jira? Maya. Maalmahan waa maalmaha tawxiidku uu kor u qaadan yahay, muslimiinta oo dhan ay leeyihiin labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Tawxiid. Xataa ducooyinka la aqriyo oo dhan xujayda boqolkiiba intaa waa duco. Carafa markii la saaran yahay buurta Safa, wuxuuna baray nabiga inaan dhahno sala allah alay wasalam: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa cala kulli shayin qadiir, laa ilaaha ila allahu waxdah, anjaza wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Caqiida iyo ciza, sharaf mar walbaba. Maalmahan marka waa maalmo fadli badan, dikriga Ilaahay baa la badiyaa subxaanahu jala wacala. Maalmahan Ilaahay baa ku dhaartay waalfajri walayaalin cash. Waxaa ku kulmaya sadaqadii xujayda waxay bixinayaan soo sadaqa ma, soonkii baa ku kulmaya, dee yowmu carafa ba ku jirta. Yacni afdalu maalin la sooma, maalinta ugu fadli badan weeye. Culammadu waxay dhahaan horta habeenka la yidhahdo laylatulqadarka iyo Carafa yaa fadli badan. Waxaa iigu fiican culammada jamcisay, wa insha allahu hada huwa alxaqu wasawaab. Habeen haddii la yidhaahdo habeen laylatulqadarka ka fadli badan ummaddan islaamka aan looma jidaynin. Haddii maalin la yidhaahdana maalin ka fadli badan Carafa lama jidaynin. Jamacaasaa jamac qiimo badan, qalbiguna u iilanayaa. Maxaa yeelay adilada saa ku tusinaysa. Ahlu salafkuna waxay qabaan nusuusta inta la kulmin karo meel kale lama aado. Yucmal hada nas bi hada nas, kana waa lagu camalfalaya, tanna waa lagu camalfalayaa. Waxaad garanaysaan xadiidkii hadda aanu aqrinay, nabiga sala allahu aleyh wasalam uu yidhi, maxaa la yidhahdaa, afdalu ayaami dunya, adduunyada maalmaheeda oo dhan maalinta ugu fadli badan waa camalka wanaagsan ee maalmaha 10-kaa la samaynayo. Saxaabadu marka waxay yaqaaneen dad ciise iyo sharaf labay ahaayeen, waxay yaqaaneen waxa sharafta laga helayo, fadligana Qur-aanku in badan ku sheegay oo jihaadka. Marka kelimadii bay soo qabteen, walaljihaadu fii sabiili illah ku weyneed. Markaas ayuu yidhi xataa walaljihaadu fii sabiili illah, ilaa hal nin mooyeen.
Ninkaasoo naftiisana bixiyey, xoolihiisana bixiyey, asaga iyo xoolihiisa aan waxba ka soo laabanin, kaasuma ka fadli badan. Xataa maalmaha fadliga ay leeyihiin. Walidaalika waa inaan ku qaabila altawba saadiqa nasuuxa, tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Sidoo kale inaan ku qaabilo go'aan rasmi ah inaanu qaadanno acmaasha. Ilaahay baana nagu kaalmaynaya subxaana wa tacala. Su'aala yidhi: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Qofka badin kara soonkaas badiyo, qofka qur-aanka aqrin kara ha aqriyo, qofka sadaqada iyo qaraabada xidhiidhin kara ha xidhiidhiyo. Waa maalmo aad iyo aad uga fadli badan. Amaa dadka xujayda ah, fa hanii'an lakum. Dadka maanta sanadkan xajka aadaya, uma hanii'an lakum. Waxaad u socotaan meeshuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam: ninka xajiya oo aan xumaan ayna ka dhicin sidii loogu talagalay u xajiya, wuxuu soo noqdaa asagoo dembi ka ah maalintay hooyadii dhashay oo kale. Subxaana Allah. Waxaan soo khulaasaynayaa dadka xujayda ah, waxaan usoo khulaasaynayaa iyo dadka doonaya inay sanadka soo socdaba aadaan acmaasha la doonaya inay qabtaan. Markaan u tahniyeyna kadib, horta qalbigaaga ikhlaas ka buuxi. Ilaahay waxaan ahayn ha u xajiyin subxaana wa tacaala. Xoolahaad ku xajiyaysana eeg inay xalaal yihiin iyo in kale, ku dadaal xalaasha. Qalbigaagana maxaa la yidhaha, wax alla wixii xumaan oo kaa dhacdayna oo bini aadam aad ka gashana xalaal weydiiso. Cadkan yaree carabkaa khatar weeye, dad badan buu gaadhay, laakiin aduu aad isla quman tahay markaa dadku wax ka sheegayso, laakiin malikilmuluuk baa jooga oo kaa qoray, kiraaman kaatibiina baa kaa qortay. Adigu markaad qofka xamanayso waxaad moodaysaa naftaadaad u hiilinaysaa, shahawaadka naftaad u hiilinaysaa, marar qaarkood wax xaq ku taagan baa iska dhigaysaa, laakiin xaqiiqadii dhabta Allah subxaana wa tacaala baa keeni doona maalinta qiyaamo. Saa daraaddeed qofkaad carabkaagu gaadhay ama gacantaad u gaadhay u tag, ha ka xishoonin. Geesiguna waa midka dhaha: waan ku xantay, waxbaan kaa sheegay, Ilahay dartii igu cafi. Hada huwa shujaac. Qofka shujaacana waa midkaa. Amaa qofka jabaanka ah, maalin aan maanta ayn bay ku soo bixi, maalin aan cabsida wax taraynin. Haweenayda maxram baa looga baahan yahay, istitaaca lagaaga baahan yahay, naftaada inaad awoodi karto iyo xoolihii iyo waddadaad mari lahayd. Mar alla markii aad tagto miiqaad, meel mucayana baa xajka laga xidhaa, meeshaa waa inaad ka xidhato. Waxa ugu fiican in la xidha waa cumro. Labayka cumratan dhe, waa lagu dhawaaqaa. Labadaadii go-ee cadcadaana xidho. Maka markaad tagto oo aad Kacbada tagto, waxaad ka bilaabaysaa Xajarul Aswadka ayaa tawaaf ka bilaabaysaa. Haddaad taaban karto oo dhunkan karto waa fiican tahay, haddii kale gacanta midig baad ishaari, bismi illaahi allahu akbar, dhinaca midigna waad u dhaqaaqi. Maqaamu Ibraahim baa kuu iman, xagga iyo xagga midka arabta ka mar, xugun sharci oo ku xidhan ma jiro. Waxaa kugu imaanaya Xijru Ismaaciil, kor ka mar, gudaha kama mari kartid. Rugniga ama tiirka xagga Yaman xiga ilaa inta u dhaxaysa Xajaru Aswadka waxaad aqrinaysaa qowluhu subxaanahu jala wacala oo ducaa, laakiin aayad qur-aan ah: rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana wa qinaa cadaaba annaar. 7 jeer baa saa samayn. Laba ragcadood baad ku tukanaysaa khalfa maqaami Ibraahim, gadaasheeda. Masaajidko dhanna waa ku tukan kartaa. Waatakhaduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Waxaad aadaysaa markaa Asafa walmarwa, buurta Safa la yidhahdaad fuuli. Kacbada waa inay indhahaagu ku dhacdo, gacmahaad kor u taagi, labadii duceen hadda ay sheegayna baad aqrini, kadibna waad dhaadhici, xagga Marwe ayaad aadi. Saad u socoto nal cagaaran baa kugu imaan, waa inaad orodo ilaa nalka kale aad ka gaadho, ilaa aad buurta Marwe la yidhahdo ka fuusho. Ducadii haddoo kalead aqrisan, laakiin markaa Kacbada ma arkaysid. Dib baad u soo noqon, sidii oo kalead soo samayn 7 jeer. Timahaad xiiran, cumradaadi waa ku dhammaatay, dharkii cadcaddaa iska dhig, sug maalinta sideedaad. Maalinta sideedaad ee bishaani hadda sideed waxay ku beegan tahay markaasi waxaa weeyaan jumco, sooma? Jumcay ku beegan tahay, sooma? Sideed, haa, maya, khamiis bay ku beegantahay, khamiis bay ku beegan tahay 8, jumcana waa 9, maya, waa jumco wey, jumcay ku beegan tahay maalinta ayadaa. Jumcadan hadda jumcadeeda kale noqonaysaa bidabt, jumcadan jumcadeeda kale meesha aad joogta baad leedahay labayka xaja, halkaasaad ka dhaqaaqaysaa, Mine ayaad aadaysaa. Mine maxaad qabanaysaa? Duhur baad ku tukanaysaa laba ragcadood waqtigiisi, casar baad tukanaysaa waqtigiisi laba ragcadood, maqrib baad tukanaysaa waqtigiisi saddex ragcadood, cishaad tukanaysaa waqtigiisi laba ragcadood. Salaada subaxna iyada muran kama taagno, khamiiso subaxa waag markuu baryo.
Waa maalinta sagaalaad, waa maalin fadli badan. Alxaju Carafa, yowma alxaji alakbar, waa meesha Carafa la yidhaahdo. Toosu aad Carafa, masaajidka hadaad tegi karta tag. Waxaa la qabani khudbaa la aqriyaa, khudbada kadibna waxaa la tukadaa duhur oo laba ragcadooda iyo casar oo laba ragcadooda, hal adin iyo laba iqaamo. Duco Ilaahay bari maalinta. Nabigu intuu Jabaluraxma istaagay yidhi: "Waqaftu haahuna wa Carafa kulluhaa mowqif." Halkanaan istaagay, laakiin Carafa xuduudeeda meeshaad ka istaagtaba waa alxamdu lilah. Ilaa maqribkii gobolkaa kugu dhaco, cishaa maqrib ha ku tukanin, toos Musdalifa u soo aad. Salaada maqrib saddex ragcadood oo hal adina iyo cishiya ood u aqimayso laba ragcadood, kadibna seexo. Odayaasha iyo waayeelka habeennimo way sii guuri karaan. Ragga xoogga badanse fiican Mashcar Alxaraam masaajidka inuu tago, markuu tukado kadibna uu xagga qiblada u jeesto oo Ilaahay baryo. Qoraxdu markay soo baxaysana uu ka dhaqaaqo oo xagga Mino u dhaqaaqo. Mino xuduuddeeda markuu galana toddoba dhagax uu aruursado. Maalintaa maalin ciida weeye. Sabtida markay innaga noo tahay ee Axadda markay noo tahay innaga Axadda, maalinta ayada afar arrimood baa lagaa rabaa. Sida ugu fiican waa inaad tartiibka raacdo. Haddaadse kala horumariso, ifcal walaa xaraj, dhibaato ma leh. Haddaadse sidii nabigu sameeyey samayso, hada huwa asawaab. Mar walbaba Jamratulcaqaba oo xagga Maka xigta taasaad tuuranaysaa. Jamratulcaqaba ama Jamratulkubraa, toddoba dhagax, bismi illah, allahu akbar. Waxaad ka istaagaysaa dhinaca bidixna Maka ay kaa qabanayso, midigna Mino ay kaa qabanayso. Timaad xiiranaysaa, hadyigii baa la qawracayaa, xoolii baa la qawrayaa. Kadibna Kacbadaad aadaysaa. Tawaafkii hadda ay soo samaysay iyo sacyigii baa soo samayn, kii horena cumru ahaa, kana waa xaj, saasa usoo samaynaysaa. Saddexdii hore markaad samayso, ataxallul awal baa la yidhahdaa. Dharkii caddaan waa iska dhigi kartaa, wax walbaa kuu bannaan oo xaaraam ka ahaa markii haweeneyda laga reebay iyo xaas. Kacbada markaad soo tawaafto, tawaafu rugni ama tawaaful ifaada midkaa rabtaba dhaho, waa inaad soo tawaaftaa. Halkaasaad dharkii caddaa o dhan iskaga dhigaysaa. Adoon soo tawaafin gabolku hadduu kuu dhaco, waa inaad dharka caddaa ku laabato. Adoon soo tawaafin hadduu gobol kuu dhaco, waa inaad dharkii caddaa ku laabato ilaa aad ka tawaafto. Haweeneyda haddii caado ku dhacdo, waa inay sugto ilaa ay ka daahir noqoto. Allahuma haddii baabu daruura timaado oo diyaarad ka tegayso, waa masale kale weeye. Halkaa waxaa ku dhamaaday xajkaagii 11aad, 12aad, 13aad. Ayaamu tashriiq baa la yidhaahdaa. Shaqada ku taalla waa hal mid. Mino ayaad soo seexan, meeshaa rabtaad ka bixi kartaa. Habeenkii minaad soo seexan, kadibna Jamratul Asuqraa waalwustaa waalkubraa, saddexda jamro ayaa saddexdaba tuuran. Midda ugu yar baa tuuran oo xagga Mino xigta, toddoba dhagax, midigtaad u dhaqaaqi, Ilaahay baad baryi. Waad ka soo dhaqaaqo, midda dhaxaad tuurani, toddoba dhagax baad ku tuuri, bidix baad usoo dhaqaaqi, Ilaahay baad baryi. Jamratul Caqaba baad imaan, toddobaad ku tuuri, laguma agducaystee waa laga dhaqaaqaa. Berrina intaasoo kalea ku sugi. Faman tacajala fii yawmayni falaa ithma calayhi waman ta'ahar. Laba maalmood markaad joogto waa kuu bannaanta inaad iska baxdo. Waman ta'ahara falaa ithma calayhi liman ittaqaa. Haddaad dhammaysato maalinta saddexaadna, saasaa Alla u dhawaansho badan subxaana wa tacaala. Waxaa ku hadhay maalintaad Maka ka baxayso, xajat lwadaac, ee maxaa la yidhahdaa, alwidaac, waxa la yidhahdaa wadaac iyo sagotin. Marka inaad Kacbada aad soo marto oo laga cafiyey gabadha markaa caadada qabta. Madiine haddii Alla ku geeyo subxaana wa tacaala, ka mid maaha xajka Madiine in la tago, laakiin haddaad tagto waxaad u qastaysa waa masjidka nabiga ee qabriga ma aha. Markaad masjidka tagto, rawdo meel la yidhahdaa ku taalla. Yaquulu sala Allah alay wasalam: "Maa bayna beytii wa mimbarii rawdatu min riyaadi aljanna wa mimbarii calaa xawdii." Laba ragcadood in lagu tukadaa fiican halkaa, kadibna nabiga aad sii marto qabrigiisa sala Allah alay wasalam. Assalaamu calayka ya rasuula Allah, assalaamu calayka daara qowmi lmu'miniin, wa ina in sha Allahu bikum laaxiquun, nas'al Allah lana walakum alcaafiya, antum salafuna wa naxnu bilathar, assalaamu calayka ya Abaa Bakrin, assalaamu calayka ya Cumar. Kadibna qubuurtii Baqiic oo halkaa joogta aad soo salaamta ayagana oo aad soo ziyaarato, kadibna aad tagto Masjidu Quba oo nabigu tegi jiray, oo sida mufasiriinta qaarkood awalu masjidin usisa cala altaqwa. Hada wabillahi towfiiq, wajazakum Allahu khayra waaxsan Allahu ilaykum. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat, inaka samiicu qariibu mujiibu dacawaat. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا.